Ninkuu yidhi sinaan mayno, isna diid sarrayntiisa.
Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo qeybo kamida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi, ayaa ka hadlay kulan dhowaan dhex maray xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland, kulankaasi oo kusoo dhammaaday safgarad la-aan. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay xilliga ay dhacayso doorashada madaxtooyada iyo furista ururada, isagoo oo ka digay in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Kulankii 24-ka bisha ay hoggaanka axsaabta mucaaradka ahi kula kulmeen Muuse Biixi, kulankaas oo natiijadiisa ay shacbiga la wadaageen markaanu ka soo baxnay labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarid, Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan. Axsaabta mucaaridka ahi niyad wanaag bay la tageen, waxayna qodobada ugu muhiimsanaa ay kala hadlayeen Muuse waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaadho iyo safgarad ama qorshaha doorashada ama roadmapka madaxtooyada doorashada qorshaysan 13-ka Nofembar. Annaguna waxaanu leenahay xaquma lihid inaad kororsato, waa inaad doorashadii qabata. Haddii ay doorashadu 13-ka Nofembar qabsoomi weydana, kuma aqoonsanin madaxweyne. Xisbigayga iyo shakhsi ahaantaydaba waxaan u taaganahay wadajirka, midnimada, wax wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland, dad iyo dalba. Mana ihi nin raba inuu kursiga ku fuulo tartan la'aan iyo jujuub. Waxaan se ahay nin sanduuqii tartanka doorashada loo diidan yahay oo le waraan tartanee sanduuqii noo dhig. Waa kii lahaan cagaa boodhka wadagelinaya, xitaa in boodhka cagaa la wadageliyo ma ogola gacmaha, maadaama uu yidhi axsaabtiina ma baabiinaya, sanduuqna dhigi maayo. Ninkuu yidhi sinaan mayno, isna diid sarrayntiisa. Hadal aan maalin dhawey dhallinyarada anoo la hadlayaan ku yidhi, dhallinyarada uguma baaqin inay hub soo qaataan. Anna hub ma sito, madaxda xisbiguna hub ma sidato. Dhallinyaradana ugumaanaa baaqin inay hub soo qaataan, laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaqa u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey, in haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland. Waana anagu qori ma sidano, ka soo ridadaynu eegi doonaa, kaasina dembi buu la kulmi doonaa. Ka ku rida qof aan rasaas sidan oo hub sidan maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa waxa uu dembi geystay.
Khadar Saxane, Sahan TV, Hargeysa.